Assalaamu calaykum. Xigmaddu waa nuxurka waayo aragnimo iyo tijaabooyin dad hore iyo sida ay nolosha u arkayeen. Ibnu Qayim, Allah u naxariistee, waxa uu yidhi: xigmaddu waa in la sameeyo wax habboon, xilliga ugu habboon iyo sida ugu habboon. Abubakar Ibnu Dureydna waxa uu dhahay: hadal kasta oo kuwaaniya, kugu yeera samaynta camal wanaagsan oo sharaf leh, kaa reeba samaynta xumaan, waa xigmad. Sidoo kale xigmaddu waxa ay ka dhigan tahay in si wanaagsan loo fahmo arrimaha nolosha iyo qaadashada go'aano sax ah oo ku qotoma aqoon iyo fikir wanaagsan. Adduunyadu waa iskuul weyn, si kasta oo darajooyinkaada iyo guusha aad gaarto ay u badan tahay, ka qaadan maysid wax aan ka ahayn shahaadadaada dhimashada. Adduunku waa qasnad, qofkii si wanaagsan uga faa'iidaystaa waana waddada badbaadada nolosha aakhiro. Qofkii caaqil ah wuxuu uga faa'iidaystaa si dheelitiran oo xad leh, isagoo aan lumin daqiiqad ka mid ah waqtiyadiisa. Waqtiyadiisa oo dhanna waxa uu ku bixiyaa cibaadada. Wuxuu ka fogaadaa xumaan kasta isagoo leh aqoon iyo garaad, si uu u yeesho fikir sax ah, u barto sida uu noloshiisa ugu noolaado si dhammaystiran, isagoo u dhow Rabbiga dhulka iyo samada leh. Ugu dambeyntiina qof kasta wuxuu ku dambeynayaa geeri noloshiisu marka ay dhammaato. Noqo qof sharaf leh, hoosna ha isku dhigin. Waxaa dhici karta in aadan mar kale helin fursad aad madaxaaga kor ugu qaaddo. Dadka sii fursad labaad, laakiin ha siin fursad saddexaad. In aad carruurta waqti la qaadato ayaa ka wanaagsan inaad lacag siisid. Si kasta oo ay niyadaadu u wanaagsan tahay, xusuusnow ka badbaadi maysid dadku inay xumaan kaa maleeyaan ama wax aadan ahayn kugu tilmaamaan. Noqo qof geesi ah, haddii aad ahayn geesigana iska dhigdhig. Dadku farqiga u dhexeeya ma ogaan karaan inaad geesi tahay iyo inaad fulay tahay. Mararka qaar waxaa qasab kugu ah inaad bixisid dadaal ka badan intii lagaa rabay si aad u heshid wax ka badan intii aad mudneed ama aad u qalantay. Ahaw qof muuqaalkiisa hagaajiya, indhihii ku eegana kuma ilaabi doonaan. Ahaw qof dabcigiisa uu wanaagsan yahay, qalbiyadu kuma ilaabi doonaan. Ibnu Jawsi waxa uu dhahay: markaa aragto saaxiibka oo xanaaqay oo ku hadlaya wax aan munaasab u ahayn, ma habboona inaad u jawaabtid adiga oo farta ku fiiqaaya. Hana ka soo qaadin hadalkiisa waxba. Xaaladdiisu waa sida xaalka qof sakhraasan oo aan ogeyn waxa dhacaya iyo waxa uu ku hadlayo. U sabir sikadiis ah, hana isku hadlayn. Shaydaan ayaa ka tambadiyey oo ka adkaaday, dabeecaddiisuna way isbeddeshay, caqligiisuna wuu qarsoomay oo wuu tegey. Marka aad hadalkiisa wax ka soo qaadid oo aad ugu jawaabtid hadalka uu yidhi mid la mid ah, waxaad noqonaysaa sida qof caqli leh oo ka hor yimid qof waalan, ama qof fiyow oo canaantay qof aan miyirkiisa qabin. Dembigana adiga ayaa iska leh oo adiga ayaa dembiile ah. Qofka caqliga leh ama caaqilka ah waa qofka kula dhaqma dadka muuqooda sare oo aan ka welwelin waxa u qarsoon, banaankana aan keenin dadka sirtooda. Haddii uu ka tago qof isaga qaali ku ah sida xaas, saaxiib ama shaqaale, ma caayo kamana sheego wax iyaga dhibaya ama ay neceb yihiin. Maxaa ka doqonsan oo ka nacasnimo badan qof aan ogeyn xilliga uu dhimanayo oo haddana aan u diyaar garoobin geerida? Qof aan ehelkiisa u wanaagsanayn, dadka kalena uma wanaagsanaado. Xaaladda adag waxay miisaan u tahay sabarka, dulqaadka. Dooduna waxaa lagu miisaamaa caqliga qofka inta uu la egyahay, mowqifka iyo meesha uu qofku wax ka istaagana waxaa lagu miisaamaa qofnimadiisa. Heerka korniinshiyaha qofka ugu sarreysa waa inuu si dhab ah u yaqiinsan yahay in wax kasta dhammaad leeyihiin, ha wanaagsanaadaan ama yaysan wanaagsanaanin. Ma jiraan wax aadan heli karin ama aadan gaari karin nolosha haddii aad u dadaashid waxaas oo aad u shaqaysatid. Haddii aadan arkin qiimahaaga, mar waliba waxa aad dooran doontaa dad sidaadoo kale aan arag qiimaha aad leedahay oo aan ku xushmayn. Cilmiga iyo aqoonta qofka xambaarsan aan u kordhinaynin is-hoosaysiin iyo isdhuldhig waa jaahil ku qanacsan. Guushu waa jaranjaro aadan kori karin gacmahaaga oo jeebka ku jira, adigoo aan wax dhaqdhaqaaq ah samayn. Wax fashil la yidhaah ma jiro, laakiin waxaa jira qof gunta ka soo bilaabay meesha ugu hooseysa oo halkaas ku haray oo aan soo dhaafin. Ka digtoonow oo iska ilaali albaabka furayaasha badan leh, qof aan adiga ahayn ayaa soo geli kara. Marka ay caajisnimadu socoto waddo, faqrigana waa inuu raacaa, ma aha laba kala hara. Tagtadaadii hore ha tabin, waxyaalihii hore dib ha ugu laaban, sida inaad soo xasuusatid, sheegsheegtid, waxay kaa mashquulinaysaa waxyaalaha quruxda badan ee noloshaada aad haysatid. Haddii ninku go'aansado inuu guursado, wuxuu noqon karaa go'aankaas midka ugu fiican ama kan ugu xun ee uu qaatay noloshiisa. Saaxiibtinimadu waa ceel aad u qoto dheer oo sii ballaaranaya mar kasta oo aad wax ka qaadatid. Farxaddu ma ahan mar waliba in aad samaysid waxa aad rabto, balse waa inaad doonaysaa waxa aad samaynayso. Wax badan ayaad ka baran doontaa casharada nolosha marka aad u fiirsatid in ragga debdemiska ka shaqeeya aysan ku damin dabka dab kale. Oraahda micno ahaan waxaa laga wadaa mindi mindi ku taag ama qalad qalad ku sax in aysan noloshu ahayn.
In loo baahan yahay mar waliba in la raadiyo xal cusub, si deggan wax loo xalliyo, iyo in aan wax waliba isla sidii hore loo isticmaalin. Haddii aad qof qalad ka geshid, ma ahan inaad qaladkaada ku madax adeegtid oo aad isla saxnaatid, ee waa inaad qaladkaada ka raali gelisaa qofkaas, dibna u saxdaa qaladkaaga. Haddii aad dhibaato xalinaysid, ma ahan isla sababtii dhibka keentay in aad dib u raacdid, ee waa inaad xal kale keentid, qaladkii horena aad iska ilaalisid in aad mar kale ku laabatid. Samee waxa aad jeceshahay, maskaxdaadu way kaaga mahadceli doontaa, waxaana la soo dayn doonaa dopamine dheeraad ah oo ah hormoonka farxadda marka aad samaynaysid. Aad mahadsantihiin saaxiibayaal.